Marar badan waxaan is dhahdaa, talow haddii aynu Soomaali nahay, bal ka waran haddii dadku isu farxi lahaayeen? Ka waran haddaynu garowsan lahayn in wax walba oo aynu u baahan nahay, wax walba oo aynu jecel lahay, wax walba aynu doonayno, Ilaahay subxaanahu watacaala uu gondaheena dhigay? Laakiin bini aadan haddaynu nahay, innagii ayaa garan la sidii aynu u qaadan lahayn, sidii aynu u rabi lahayn, sidii aynu maankeenna iyo maskaxdeenna ugu furi lahayn. Wax waliba waa possible. Wax walba aynu doonayno, Ilaahay subxaanahu watacaala endless bounties yaa wax walba Ilaahay subxaana watacaala gundaheena u dhigay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, maalinta aan garowsaday in wax walba oo aan doonayo aan heli karo ayaa albaabadii oo dhamme ii furmeen. Wax waliba markaasay ii furmeen. Intii hore oo dhan waxa weeyaan wax walbaad istiraahdo samee, talow suurtagal ma tahay? Talow ma kuu hagaagi doontaa? Talow bilaayo lagula yaabaa? Talow bilaayo aad ku guul daraysataa? Talow bilaayo aad wax ku weydaa? Talow bilaayo wax kaaga dhinmaan? Yaa waxa gondaha ina haysta ee jilbaha dhulka inoo soo dhigay aynu ka dhaqaaqi lanahayba waa ka fekerka waxaasi suurtagal maaha ama suurtagal noqon maayaan. Ummaddeena dadka markaad la sheekeysatid, aad waxu sheegto, qof kasta oo hami cusub iyo fikir cusub la yimaada waxaa la moodaa ama loo qaataa ama loo arkaa qof waalan inuu yahay. Ummaddu waa inay isu wada ekaato, isu wada dhar ekaato, isu wada maaragtay nolol ekaato, isu wada himilo iyo hindise ekaato. War waxani wax caadiya maaha. Waxayna baabiiyeyba waxa weeyaan isu ekaanshahan uniformka, noloshan uniformka ah. Ilaahay wixii aad ka doonto waad ka heshaa, no question about it. What is it that you want? Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Yes, waa run, iska dooni maysidoo samada kasoo dhici maayaan. Hindisaheedii iyo himiladeedii waa inaad la timaadaa. Of course, of course you have to. Laakiin ma rabtaa weeye. Horta fahan waxa aad rabto. Hadduu jacayl yahay, qofka aad doonayso iyo xidhiidh, xidhiidh sideead rabtaa? Qof sideeyaad doonaysaa? Siduu u eeg yahay? Muxuu qabtaa? Muxuu jecel yahay? Muxuu necab yahay? Halkuu ku nool yahay? Nolol sideeyaad la rabtaa inaad kula noolaato? Waxaasoo dhan kasii fikir, sii sawiro qofka intuu dherer leeg yahay, hilibkiisu waa intee, siduu u eeg yahay. Waxaasoo dhan sii sawiro. Sidaasoo kale nolosha wixii aad ka doonayso, horumarka aad doonayso, himilooyinka aad higsanayso, weliba ku dadaal inay noqdaan waxaad jeceshahay oo subax kasta aad sugi kari laadahay inaad usoo kacdo. Habeenkii late, waqti dambe aad seexato adigoo diidan inaad seexato, inuu aad leedahay, "Okay, waan ku khasbanahay, energy baan u baahnay berito inaad seexdo." Ka fikir waxaas inay noqdaan waxaad jeceshahay oo aad forever la noolaan kartid. Waayo waxa aad jeceshahay shaqo ma aha, shaqo maaha. Waa wax aad jeceshahay ood la nooshahay oo aad sugi kari laadahay, habeenkiina aad diidan tahay inaad ka seexato, subaxiina aad sugi kari laadahay inaad u kacdo, ood sariirta marka waagu beriyo sida MiG 17-ka aad uga soo duulaysid. Xataa salaad subax oo aad iska sii nabnabaysiiya ma jirto. Waxa weeyaan salaadaadu waa automatic, saasaad sariirta uga soo boodaysaa. Allahu akbar, waabad sugi kari laadahayba, maba sugi kartidba. Ka feker waxaad doonayso, feker, meel keligaa fadhiiso, indhaha isku qabso, keli noqo, hel waqti aad ku fekerto. Noiska, buuqa, qaylada, sawaxanka, dadkan isu wada eeg, uniformkan, noloshan isku sidaa, dadkan isku sidaa, gurdankan, waxaan ka dhex bax, corner isku nab, hel waqti aad keliga ka fikir. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, sida ay lagama maarmaanka u tahay qofku inuu waqti keligii naftiisa u helo, rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka dhex baxay ummadduu, ka dhex bixi jiray, ummadduu ka dhex bixi jiray. Yaa markaasuu cave-kaa buurtaa yar hoosteeda halkaa geli jiray. Yaa qof kasta oo bini aadana oo Himilo iyo hindise leh iyo qof kasta oo Ilaahay jecel inuu la showro oo jecel inuu ogaado naftiisa, dhex galo, dib isugu noqdo, saa isu dhex xulo, isu barto, isu qeexo, yaa visualize gareeyo, maaragtay, oo sawirto oo ka fekero waxyaabo cajiiba. The universe is so amazing, it's so vast, weyna oo cajiibsana oo qurux badana oo laguma keenin halkan un inaad iska fadhiisato. De waxwanoo eeg maaha. Waa run, cibaadada Ilaahay subxaana watacaala iyo Ilahay inaad caabudo waa lagu keenay, laakiin caabudadii maxaa ka mid ah? Wax kasta ka mid ah caabudadii. Waxaa ka mid ah yaa, waxaa ka mid ah inaad noloshan inta aad nooshahay aad cajiib sida ay u tahay dareentid, inaad maskaxdan kala bixisid. Masal weeye, waa muruqa, inaad kaga shaqaysiisid, inaad kala bixiso, inaad wax ku shubto, inaad wax ka saarto, inaad qurxiso, inaad wax walba foolxun ka tuurto, wax walba qurux badan soo geliso. Yaa maskaxdan cajiibka inaad kaga shaqaysiiso lafteeda ayaa ah cibaadada ka mid a. Inaad waxtar iyo waxqabad leedahay baa cibaadada ka mid a. Inaad jeceshay inaad adduunka marto oo dhirta daawato, nature ka egto, biyaha saa ugu dhaygagto. Anigu waxaanba dareemaa Ilaahay subxaana watacaala, weliba markaan biyaha iyo natureka ku dhex jiro, inaanba dhabtii Ilaahay ku fadhiyo oo ku jiifo ayaan dareemaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, waxaan dareemaa biyaha, weliba marka aad biyaha la joogto. Biyaha ogaada, biyaha ogaada, biyuhu maskaxda. Marka aad meel biyaa daawanaysid, aad naftaada dib isugu noqotid, adigiis dhex gashid, maskaxdaada dhex muquurtid, yaa Allahu akbar, sida roobka ayaa maskaxdaada waxa ugu soo da-aya wax walba oo qurux badan oo cajiiba oo yaab leh oo farxad leh oo hindise leh oo horumar leh oo my goodness. Oo naftiina waqti siiya. 24 hourska waa mar social media lagu dhex jiro oo laga dhex qaylinayo, mar dad laga dhex qaylinayo, mar gurigii lagu jiro oo lagu dhex qaylinayo, mar taleefon lagu dhex qaylinayo. Naftan sii waqti aad kula shoorto, ay iskula shoorto, ay isu dhegaysato. Sometimes codba uma baahnidba, silence, quiet, peace, aamus, aamus. One hour maalintii haddaad isa siiso, aamusto, aad dib isu dhegaysato, your best friend ruuxdaada weeye. Best friendkaagu, ogow, waa ruuxdaada. Waayo cid walba maca the love of your life haddaad is heshaan oo aad forever 80 sano isla nooshiin, waa kala tegaysaan. Hooyada iyo aabahayd adduunka ugu jecleed waa kala tegaysaan, ubadkaaga, naftaadiiya waad kala tegaysaan. Naftaada laakiin waad isla soo baxdeen, waad isla gudgelaysaan. That's it, that's ruuxdaadu waa your best friend. Saaxiibkaaga rumaad waa ruuxdaada. Make sure ruuxdaas inay tahay ruuxaad jeceshahay, ruuxaad qadariso, ruux aad u hanweyn tahay, ruux aad wax ka maqasho, ruux aad jaman karto. Yaa role models can disappoint you, way ku ceeli karaan, waxaanad jeclayn baad ka maqli kartaa, waxyaaba aad la yaabtaad, laakiin naftaada marka naftaadu tahay, ruuxdaadu marka ay tahay shaqsiga aad jeceshahay inaad jamato, intaad dib isu eegto tiraahdo, "Wallaahi bilaahi tollaahi, I would be your best friend. Saaxiibkayga rumaad baa tahay." Waa noqon, waa sharaf iyo milgaad leedahay, karaamaad leedahay, ballantaad qaadda waad ka soo baxdaa, waad oofisaa. Ummadda wanaag baad la jeceshahay, cid walba wanaag iyo horumar baad la jeceshahay. Cidna kama masayrtid, cidna isma tiraahdid waxay haystaan yaa kaaga qaada ama aday kugu wanaagsanaan lahaayeen. Qof kasta waad u hanweyn tahay, waad la jeceshahay wanaag. Yaa ummadoo dhammi, gaal iyo Muslim, ummadoo dhammi Ilaahay ummadiisu abuurtay inay wanaagsanaadaan baad jeceshahay. Wuxuu quuri waaga ma taqaanid. Sharaf iyo milgaad naftaada la jeceshahay, ummadda kalena intaad naftaada la jeceshahay baad la jeceshahay. Uskagu wuu ku dhibaa, Alla anna taa waa kugu jeclahay. Wadooyinka markaad soo marto, dadka ku daba socda waad u banaysaa wixii adiga ku horyaalla inaad ka leexiso, dhagax yar hadduu yahay, ul hadday tahay, wax ku gudban hadday tahay. Meeshaa timaadaba si ka qurux badan sidii hore ayaad jeceshahay inaad kaga tagto. Alla ku jecelyaa naftayda, You are amazing. Oh my God, have you ever been so proud of yourself? Yaa naftaada aad tiraahdo, "Alla cajiibsanida, sharaf iyo milgo ayaad leedahay. I wanna be your best friend." Yeah, oh my God. Qunjuraafka iyo waxbaan xamanaya iyo gabdhaha kalaan xagxaganaya iyo nimanka kalaan xag dad baan ku mashquulay. Yes, you can criticize culture iyo waxyaabo guud oo jira. Yes, waa caadi, waayo waxaad doonaysaa isbedelka wanaagga aad la jeceshahay bay ka mid yihiin inaad tusto dadka waxyaabaha ay ku khaldan yihiin oo khaladka aanad barbar istaagin. Weligaa ha barbar istaagin gardaro iyo cuqubo iyo khalad iyo macaa naftaada kaga soo horjeesto. Markay gardaran tahay waxaad tirahdaa, "Waad gardaran tahay, waad khaldan tahay, you are wrong." Weli naftaada intaad hoos u eegtay ma ku tiri, "Alla, maxaad khaldantay? I am disappointed in you, waan ka xumahay"? Masaasaad u fikiray? Masaasaad u fikirtay? Weligaa niyadda qof ma ka xamatay? Yaa oo ma isla yaabtay? Ma isla yaabtay? Ma istiri dhirbaaxa ma isaga soo goysaa? Weligaa wanaag iyo qushuuc ma la muraaqootay dad kale aad ku aragtoo tiri, "Allah, my goodness, Ilaahow idin sharaf oo idin gallad oo idin barakee," oo adigoo niyadda uga ducaynaya ma aragtay oo mau qushuucday adiguna ruuxdaada iyo naftaada? Oh Allah, I'm so grateful you made me who I am. Waan ku faraxsanay qofka adiga dhigtay. I love you, Allah. Iska xoree xashiishka iyo wax walba oo negative iyo wax walba oo quudhsiya iyo wax walba oo maaragtay qunjuraafa. Ka fikir waxa aad doonayso, meel ku qoro, maalin walba akhri, maalin walba ka fikir, indhaha isku qabo, sawiro adigoo meeshaad doonayso inaad tagto tegay, adoo waxaad doonayso helay, adoo qofkaad doonayso la socda oo la lugeynaya oo la qoslaya, adoo muxuu ahaa gaadhigaad jeceshahay wataa, adoo gurigaad jeceshahay degan, adiga oo nolosha aad doonayso inaad ku noolaato ku nool. Sawiro, sawiro maalin walba.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.